Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobadeenna caawa aan idinka hayo warbixinadeenna warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, waxaa laga dareemayaa gobolka City iyo guud ahaan Itoobiyaba kor u kac dhinaca maciishada, gaar ahaan khudaarta kala duwan ee maalin kasta la isticmaalo. Waxaana ka mid a khudaartaasi la isticmaalo basasha, timaadka iyo qaybaha kala duwan ee wax soo saarka maalintii lagu darsado dheriga. Waxaana arrintaasi loo aanaynayaa kadib markii beerihii kala duwanaa ee dadka gobolka City ay ka falan jireen goobaha biyaha dhulka hoostiisa ay uga faa'iidaysan jireen ay wakhtiyadii u dambeysay ee hakad ku yimiday, maadaama beeralaydii ay ku yimaadeen khasaare dhinaca fatahada daadka oo kusoo wajahay, taasi oo meesha ka saartay dad badan oo u tafaxaytay inay ka midho dhaliyaan wax soo saarka beeraha. Waxaana taasi ay dhalisay in gabaabsi dhinaca xawaashka iyo basashaba kor u kac laga dareemo ilaa iyo Etoobiya, iyo sidoo kale guud ahaan nolol maalmeedka bulshadana ay saameyn ballaadhan ku yeelatay korukacaasi. Waxaana arrintaasi loo aanaynayaa sicirkaasi kor u kacay kadib markii meesha ay ka baxday beeralaydii kala duwaneed ee beeran jirtay falashadaasi beeraha. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, saameynta dhinaca cimilada kala duwan ayaa waxaa laga dareemayaa guud ahaan gobolkan City inay xoolaha kala duwan ay imanayaan dixaha, iyagoo goobihii hadda ka hor ay ka cabayeen ay biyihii ka gabaabsi galeen, taasoo muddadii roobka oo hakad galay, wakhtiga oo isbedelaya iyo jilaal oo la galay oo calafkii iyo sidoo kale cunaayari iyo sidoo kale calafkii iyo dalagii iyo daaqiina uu gabaabsi ku yahay. Xoola dhaqatada kala duwan ee hadda ka hor ka cabi jirtay qorofyada iyo sidoo kale meelaha kaleba ayaa waxay yimaadeen dixda Karkaraal iyagoo xoolahooga wata si ay uga waraabiyaan. Waxaana ka mid a goobahaasi oo iyadoo ceelashana hadda dixda oo saameyn ballaadhan ku keenay biyihii hadda ka hor jiri jiray ay gudheen geedka garanwaaga awgeed ayaa laga dareemayaa. Islamarkaasina waxaa hadda la galay 6dii bilood ee jilaalka, taasoo shacabka xoolo dhaqataduna ay geeyaan xoolahooga meesha ay ku hadha dalaga iyo daaqa, islamarkaasina ay xoolahooga u arooriyaan dixo iyo masaafo aada u tiro badan. Aan kusii socday warbixinteenna, waxaa sidoo kale caawa ka mid ah sanad kasta waddanka Norway waxaa laga sameeyaa carwo suuqeed kala duwan oo dadka ay ka iibsadaan. Carwadaasi waxaa la keenaa waxyaalihii hadda ka hor la isticmaalay oo sida dharka, kabaha iyo sidoo kale waxyaalaha kala duwanba. Haddaba samafale Maxamed Cumar Faarax oo ayaa oo ku sugan waddankaasi Norway, caasimadii labaad, ayaa nooga warbixinaya, bal si kooban noogu faahfaahinaya waxyaalaha looga jeedo suuqan loogu magac daray Lube Market. Maxamed Cumar, bal si kooban nooga warbixi annaga iyo daawadayaasha.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay Xasan Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaada, sanad kaste bisha 10aad markuu sanadka jiidka soo galayo wax Lubo Market la yidhaaho ayaa waddankan laga hirgeliyaa, oo waalidadoo dhan baa dhar hay la isticmaalay oo maarkiya oo jadiida oo qurux badan, hadday kaba tahay, hadday dharkii dhaxanta tahay, hadday tilisoona tahay, hadday wax kasta tahay, ayaa meel layskugu keenaa. Kolka maanta anigoo lugaynaya, cadceed fiican baa noo jirtay magaaladahan jooga Bergen, anoo lugaynaya la kulmay Damascort iskuula iskool la yidhaaho oo xaafadda Luxembourg la kulmay. Waan galay, dee wax maaragtay indhahaygu ay ku raaxaysteen baan arkay. Inkastoo waxaan ka iibsan oo maaragtay wax yar oo aqalada lagu sharaxday aan ka iibsaday. Sanad kaste bisha 10aad iyo bisha 6aad ee samarka ayaa la dhigaa iskoolada meel kastaba. Maanta dhulo badan ayaa la waxeeyey, iskoolo badan baa laga waxeeyey.
Sax, markaa qiimaha way ka duwan tahay meelaha kale sooma seedos dadku sababaha ay meeshan say u arkaan may ka duwan tahay qiimaha kale ay ku iibsadaan?
Waddankanaan joogno waxaan ka baranay haddaan Soomaali nahay, maanta dharkii ciyaalka ka yaraaday oo lacag badan soo siinay ayaan tuuraynaa. Waddanka dharka lama tuuro, waa la ururiyaa, waxaa la sugaa sanadkii ayaa lala sugaa. Sidan oo kale Lubo Market iskoolka kugu dhow baad geynaysaa. Urur ayaa soo qabaqaabinaya iminka, urur maaragtay meeshaa ku qoran aan kuusoo diray oo maaragtay ka caawiya xagga miisiga. Urur 1961kii la waxee ayaa qabtay. Lacagaha soo gala Xaafadaha cunto lagu soo waxeeya, waalidadaa soo waxeeya, ciyaalada yarar ayaa iibiya oo la baraa, mas-uulnimadaa la baraa. Iyakii oo 10 jira, 11 jira, 8 jira, 9 jira, 10 jira ayay cuntada kaa iibinayaan.
Sax.
Waxaana waxaa loo ururiyaa dad lagu caawiyaa, iskoolada lagu caawiyaa, dadka u baahan baa lagu caawiyaa ee u baahan caawimaad ee meel kasta jooga adduunka Africa. Way ka raqiisan tahay.
Sax.
Kabihii haddaan u baahdo barafkaan ku ciyaari lahaa oo ubadkayga waxay u yihiin, meeshaan uga iibinayaa. Maxaan ku iibinayaa? Gaaraya $20, $20 amba $30, meeshii layga siin lahaa $200. Waa maaragtay, waa wax fiican oo haddaad u fiirsatid dad baa sii sugaba oo bartay wax maaragtay $20 lagaa siiyey, lacag ku hadha ka waran oo ubadkaagu u baahan yihiin. Wax fiican bay waxeeyaan, lagaga daydaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Samafale Maxamed Cumar Faarax oo si kooban nooga bixinayay. Way jirtaa waddankan Etoobiyaba waxaa la yidhahdaa carwo bandhigeed kala duwan oo lagu soo bandhigo qiimaha ka jaban meelayowga kale, wax soo saarka kala duwan ee warshadaha yaryar iyo sidoo kale noocyadaana lagu kala iibsado. Waana mid ku dayasho mudan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Adigaa mudan walaalkay Xasan Cabdi.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa amaano Allah.